الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qalinjabinta ah ee Jaamacadda Golis faraceeda Burco, qeybaha kala duwan ee waxbarashada ay ka qalin jabinayaan ardada 500 kor u dhaafay, qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey xafladda qiimaha badan, dafcadda 11aad ee Jaamacadda Golis, maanta inaan isugu nimaadno, idinla faraxno, idin dhiirigelinno. Allahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Golis oo runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii muddada dheer, sida guddoomiyuhu sheegay, ay ka soo shaqaynayeen, maanta midhaheedii aan halkan u fadhino oo midhihii 11aad maanta halkan aan ugu xafladaynayno. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo wixii aad qabateen, maskax iyo muruq iyo maalba aad geliseen, midhaheedii maanta waa idinkaan hor keenaya. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay abaalkiina ha gudo. Waxaan kaloo baarigayaa oo u ducaynayaa waalidiinta duruufta kala duwan ardadooda iyo ubadkooda la soo maray, maanta halkan inay soo gaaraan sabab Ilaahay uga dhigay. Waxaan leeyahay idinkuna aabba iyo hooyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Abaalkiinna ma gudin karno, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo. Waxaan baarigayaa oo u hambalyaynayaa ardada faraha badan ee qaybaha kala duwan ka qalinjabisay, hadday maadi tahay, hadday shareeco islaamiya tahayba. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idinku anfaco wixii aad barateen, naftiinna iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna iyo bulshadiinna, gobolkiinna iyo guud ahaan qarankaba Ilaahay kuwii ku anfaco Ilaahay ha idinka dhigo. Kullu maqaam lahu maqaam. Meel kasta waxay leedahay iyo madal walba oodhaah loogu talagalay iyo hadal loogu talagalay. Maanta waanu idinla faraxsannahay, farxad gaara inaan noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka, inaanu iskiin garab taagno mar walba xafladaha ardada kala duwan ee jaamacadaha kala duwan iyo macaahidda iyo iskuulladaba. Waxaan runtii u nimaadnaa inaanu dhiiri gelinno, farxaddana la qaybsanno ardaygaa waxbartay ee tacabka badan la geliyey ee muddo badan soo dadaalayay, inaanu mar walba u nimaadno oo isgarab taagno, farxaddana la qaybsanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Inteedna ka soo qayb gashayna waanu idiin mahadnaqaynaa. Kaftankii faraha badnaa ee halka ka dhacayna runtii wuxuu ahaa kaftan farxadda uun maanta halkaan u fadhino ka qayb qaadanaya, oo dadku mar hadday meel fadhiyaan inay qoslaan oo farxaan oo sacab tubaan ayay ka mid tahay xafladdu. Kaftankii ina Muraadoo kale su'aalo badan buu idin weydiiyo, wasiirku idinku jiheeyo, wasiirkii ma haysaan, laakiin su'aashii ma idin weydiiyano, ma odhan wasiirku horta ma joogaa waddanka. Taas inaa weydiisaan bay ahayd ustaadka. Wasiirku wuxuu ku maqan yahay shaqo qaran. Qarankeenna waxaad og tihiin in xaalado badana ka jiraan, duruufo badan iyo marxalado badan ay ku gadaaman yihiin, mid khaarijiya iyo mid daakhilaya. Wasiirku wuxuu ku maqan yahay dalka Masar, wuxuuna u maqan yahay arrin siyaasi ah oo ag tihiin badaheenna iyo dhulkeenna intaba in duulaan lagu yahay. Maaha keliya wasiirku inuu waxbarashada keliya uu ku idman yahay, laakiin qofka mas'uulka ah heer qarana meel kasta oo looga baahdo oo maxay tahay inay suurtagal tahay waa loo dirayaa. Marka wasiirka waxba moobilkiisana ha jaamgaraynina, waxbana ha doondoonina. Arrin qaran buu inoo ku maqan yahay oo teennaba ka culus oo inoo ku soo socota oo maanta la'aanteed halkan aynaan fadhineen, oo ah nabadgelyada adkaynteeda iyo cid kasta oo maanta weerar ina ku ah in laga hortago ama xulufo loo samaysto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ustaadkana intaasaan leeyahay. Maxamuud Xaashina waynu soo dhoweynaynaa, waa maayarkeennii hore, waa wasiirkeennii hore, waa Kulmiye asala haddii Ilaahay ka dhigo. Farxaddana taasaa keenaysa mar walba inaynu soo dhoweyno. Reer Burcana caan baynu ku nahayoo qofka maxay teenay inoo yimaada ee martida ah, inkastuuna marti ahayn, sacabka iyo rayraynta waynu ku soo dhoweynaa, waa dhaqankeenna weeyaan wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxamedna xumaanna kama aha, xaasidnimona kama aha, laakiin waxa weeyaan inaad.
Ka sii kordhisaan oo Maxamuud aad sacabka ugu sii suntaan buu wey. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Madashani madal farxadeed bay ahayd, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasiirkuna waxa weeyaan waa wasiirkii waxbarashada, Master Bustaale, waana kusimihii. Sharcigu qofku u leeyahay qofka mas-uulka ah isagaa wasiirka ah dalka iminka, isagaa wasiirkii ah, wasiir ku-xigeenkiina isagaa ah, agaasimihiina isagaa ah. Sharciyan haddii labada mas-uul ee waxbarashada u sarreeya haddii ay yimaadaan, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan way joogaan line ministerkii markaa u ahaa waxbarashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.